Munaasibadan ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Golis Burco ayaa lagu shaacinayay mataanaynta Jaamacadda Golis iyo cisbitaalka Cabdiraxmaan American Hospital oo magaalada Burco laga furay, iyadoo jaamacaddu hore ula mataanaysnayd cisbitaalka IMS ee ku yaala magaalada Burco. Ujeedada barnaamijkan ayaa lagu sheegay sidii ardayda jaamacadda ee kuliyadda caafimaadka u heli lahaayeen cisbitaallo ay ku qaataan, islamarkaasina uga faa'iideeyaan bulshada xirfadooda caafimaad ay u heli lahaayeen. Maamulaha Cabdiraxmaan American Hospital, Siciid Cabdiraxmaan, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey furitaanka cusbitaalkan cusub.
Aniga Siciid ahaan waxaa ii farxada inaan waddankaygii joogo, waddankaygii hooyo joogo, oo aan ka qaybgelayo daweynta dadkii iyo waxbaridda ardaydii, aan ka qaybgelayo soo saaridda jiilka dambe bahda caafimaadka. Marka aniga iyo faamiligayga Cabdiraxmaan Hospital, Cabdiraxmaan waxa weeye aabbahay oo loogu magac daray Cabdiraxmaan Sheekh Cali Siciid oo waddankan taariikh dheer ku leh. Aniga iyo hooyaday iyo tafaatiirtii Cabdiraxmaan Sheekh Cali Siciidba waxaa sharaf iyo farxad iyo ajarba noo ah in aanu ka qayb galno kobcinta caafimaadka wadanka iyo gobolkaba. Marka waxaan ardaydan weliba si aada u soo dhaweynayaa in cusbitaalkan cusbitaalkiinii yahay, aad ku soo dhawaataan, aan igu mahad celisaan guddoomiyihiina ka shaqeeya arrimahaas oo dhan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Golis Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo maamulaha cisbitaalka IMS ayaa soo dhoweeyey furitaanka Cabdiraxmaan American Hospital iyo mataaneynta jaamacadda iyo cisbitaalada magaalada Burco.
Waa habeen runtii qiimo badan oo aan oran karno waa habeenkii ugu horreeyey ee isbitaal noocan oo kale ah laga furo gobolka. Cabdiraxmaan American Hospital waa isbitaal ballaaran oon ahayn goob uun clinic ah, laakiin ah isbitaal ballaaran oo noqon doona teaching hospitalna noqon doona. Dhakhtarkan waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay Jaamacadda Golis wuxuu noo noqon doonaa meesha aynu ku qaadanno hadduu Ilaah yiraahdo, iyadoo xidho badan lahayn dhakhtarro waaweyn. Dhakhtarkan laakiin wuxuu noo noqon doonaa mid khaas ah oo aynu si gaara wax ugu baranno hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa iyadana jaamacadda affiliation la ah islamarkaana ku lamaan isbitaalkan isbitaalkii hore uga shaqayn jiray gobolka ee IMS oo runtii ahaa isbitaal aada u qalabaysan. Waxaan rajaynaynaa kuliyadda caafimaadka hogaaminaya Dr Cabdikariin, ardayda medical schoolka studentska runtii oo maanta sanadka dambe aan rajaynayno inaynu kusoo biirno ardayda ugu sarreysa imtixaanka insha Allah u fadhiisan doonaan, iyo dhammaan ardayda health science dhigtay kala duwan. Waxay noqon doonaan macnaha dhakhtarka ama isbitaalka Cabdiraxmaan Hospital iyo IMS meelaha runtii aadka ula shaqeeya, gaar ahaan Jaamacadda Golis. Waxyaaba fara badan oo free la samayn doono 10-ka cashe ugu horeeya, wixii ka dambeeyana markaa dee aynu qayb ka qaadan doono insha Allah wax alla wixii howlahee kale ee aan u baahannahay.
Talabaadaan idinku bishaaraynaya waxa weeye mataaneyntan la mataaneeyey dhakhaatiirta iyo jaamacadda waxay u tahay sharaf iyo guul gobolka. Waan aad iyo aad iyo aad caawa u faraxsanahay in ay gobolkeenna ka hirgashay furitaanka cusbitaalkan oo loo baahnaa iyo mataaneynta jaamacadda iyo cusbitaallada oo ardaydiinu aan u baahnayn laga.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa si wada jira u taageeray inay iskaashadaan jaamacadaha iyo cisbitaalada waaweyn ee kusoo kordhaya magaalada Burco, iyagoo si gaara u bogaadiyey Jaamacadda Golis qaybta ay ka qaadato dardargelinta arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Adeegii public-ga ahaa ee xukuumaddeenu bixin lahayd weeye kanaa bixinaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa mar haddaa garateen inaa idinku dadkii dhaqaalihiinni wax kaga celisaan, maadaama xukuumaddeenna ay awoodi weyday inay caafimaadka ay daryeel inoo samaysa caafimaad, waayo dadka in daryeel caafimaad loo sameeya waxa weye xukuumaddeenna waajibkeeda weeye.
Cabdiraxmaan family oo runtii cusbitaalkan qiimaha badan inoo daahfuray ama gartay inay ku soo ceshaan bulshadoodii reer Togdheer wax maxay hayteenay adeega caafimaadka wax ka taraya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana u ducaynaya. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.